Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xadiisulqudsiy. Xadiisulqudsiga waxaa la yidhaahdaa waa xadiisku nabigeennu inoo soo wariyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka warinayo. Waa xadiis xujogal ah oo sugan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: halaaatun anaa khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex anaa maalinta qiyaamo la dooda. Bal saddexdaa iska ilaali. Anaa saddex maalinta qiyaamo la dooda. Waman kuntu khasiimahu khasamtu. Qofkan anigu la doodana waa aan afxaaminayaa doodiisa, waan jebinayaa. Waayo Ilaahay baa dee maxkamadda ku taagaya oo kugu soo oogaya oo kula doodaya. Qofka Ilaahay la doodaynaa kabtii ma ila wuu jabayaa doodiisaasaa Ilaahay jebinayaa. Qodobka koobaadi u fiirso: rajulun acdaa bii uma qadar. Oo ninkaynu ka hadlayni waa nin ballan galay oo ballankii ka baxay. Gaal u qaadiya, islaam u qaadiya, qof yar u qaadiya, mid weyn u qaadiya, ballankaad qaaday ka soo bax, haddii kale ka meerayso ma geli kara dheh. Ilaahay baa maalinta qiyaame haddii kale kula doodaya. Waa mid. Midka labaadina wa rajulun baaca xoran, waa nin iibiyey nin xor ah, qof xor u iibiyey, uma akala thamanahu, deedna lacagtii uu ku iibsaday ayuu wax ku cunayaa. Maanta xorkii iyo ninkii la iibinayay waa yariyey culimmadu, laakiinse waxay ku fasiraan waa ninka ninka basaasaya ee dabagelaya ee war ka qaadanaya ee ku mushahar qaata. Dowladdu mushahar kaga qaata, maxaad ka qaadataa? Anigu kanaan basaasaa oo dabagalaa ugu dhowaadaa. Maalinta qiyaame aduu kan ku mushahar qaado, adigana Ilaahay baa maalinta qiyaame subxaanahu wa tacaala kula doodaya. Imise nin baa la xidhaya oo jeelasha ku jira oo xaqdarro ugu xidhan, raggina la midunbaa basaasa, xogna ka qaada, warna ka geeya, deedna xanibo xidha oo xadhig ku daaya. Arrinkaasi ma sahlana. Wa rajulun baaca xoran, qof xora oo qiyam leh ayaad iibisay oo dembiba gelin. Dembi waxaa la yidhaahdaa dembi wixii Ilaahay iyo rasuulkiisuba dembi ku sheegeen. May anugaa dembi wax dhiganaya oo walaaqanaya oo qorqoraya, dembigaa ha gelin, waa khadul axmar baa la yidhahaa. Maa yamshi yaa saaxibii, shay shaqaynaya maaha. Uma deedna akala thamanahu, lacagtii buu cunaya, quudanaya. Masalana ragga ilaaliya ee ku mushahar qaatow, Ilaahayna ka cabsada, u toobadkeena. Maantaa if la taaganyay, berisa waa aakhiro. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa, nabigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wa rajulun ista'jara ajiir, waa nin kiraystay nin, ii shaqee, bartan ka shaqee, waxaan ii qabo. Nin baa diratay shaqaale ah, fastawfaa minhu, ninkii shaqaalaha shaqadiisii u qurxiyey, uu qabiyo tiray, uu ka soo baxay, walam yucdi ajrah, mushqaayadiina maa siin. Siiman maydha oo hadhow tolaan idiin soo dirayaaye iska sii socda, hadhowna aad taleefonka xidhataa tiraa lacagtii baan soo dhicin. Maalinta qiyaame Ilaahay baa kula doodaya. Haddaanad hayn, marka horeba runta u sheeg. Qofka kuu shaqaynaya dhididkiisu intaanu qalalin xagga hore ka sii. Haddii kale waxaad tidhaa lacagtaasi dib bay u dhacaysaa, ma ku gelaysaa oo ma ku shaqaynaysaa? Walaalayaal, aad aynu isu ilaalino ballanku sidii aynuga soo baxno. Ballankaana waxaa ugu horeeya mas-uuliyatu diin, diintayna saaran, Alla ka cabsiga, cibaadada xagga Ilaahay u durug, Ilaahay raaligeli, isweydii: mataa yardaa canii Rabbii? Goormaa Ilaahay iga raali noqonaya? Goormaan Ilaahay raaligelinaya? Waxaan ku hawlanay ma wax Ilaahay ii dhowaynayaa mise wax Ilaahay iga dheeraynaya? Labadaas su-aalood haddaad isweydiiso, in fara badan baad badbaadi. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allahayna garansiiyo. Saddexdaa Ilaahay la doodayana Allahayna weydaariyo, Ilaahay nagama dhigo. Xaqa Allahayna fahansiiyo, xumaanoo dhan Allahayna weydaariyo, xaqa iyo hidaayada iyo hanuunka Allahaynoo siyaadiyo. Intii hallowsana xaqa Allaha garansiiyo, inta hallowsana Alla xaqa ha garansiiyo, intii dayn lagu leeyahay Allah deynta ha ka bixiyo, intii muraad le muraadkooda san Allaha siiyo, xaqa oo dhan Allahayna fahansiiyo.